Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ummadda muslimka waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidda Carafee barakaysan. Waxaanu leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in cudurka iyo cashiga ummadda muslimka ka qaado, balaayooyinka iyo aafooyinka socda ee coronavirus ugu wen yahay Ilahay ummadda uu ka badbaadiye kana qaado, barwaaqi iyo bayaxow deg dega Ilahay inuu ummadda siiyaan ka baryaynaa. Ummadda muslimka meel walbay joogto waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacala laga cabsado, dunidan ha laga sahay qaato. Adduunyo badni kuguma deeqdee barakay kugu deeqdaa, iyo xalaasha ha lagu dadaalo, khayaanada iyo dhagarta ha la iska ilaaliyo. Dadka ganacsatada ah inay si xalaala u shaqaystaan oo Ilaahay ka cabsadaan ayaan u dardaarmaynaa. Xuquuqda aadamuhu ay ku leeyihiinna intay nool yihiin ay iska gudaan, khayaanada iyo dhagarta iyo qishigana iska ilaaliyaan, maalkoodu ay wixii khayra ka gutaan oo sadaqaadka ka baxshaan, xigaalada iyo qaraabada laga xidhiidhiyo. Intaasi waxaan u dardaarmaynaa dadka ganacsatada. Siyaasiyiinta dembiyada waaweyn ku jira waa is og yihiin, hadda waxba u bixi mayna. Ilahay ha ka cabsadeen, Rabbi ha u toobadkeeneen towba jamiila, Ilahay ha u noqdeen, ummaddana yaysan lugoynin. Duqayda iyo waayeeladu ee ummadda hor jooga ee beeldaajiyaasha ah shayga xaqa ummadda ha u horseedeen. Baatil lama taageero, balayaan lama afuufaan la yidhi, marka beenna lama quuto. Marka waxaan duqaydaa ka codsanaynaa ummadda ay hor joogaan inaysan aafaynin, waddo iyo khayr u horseedaan, Ilaahay ka cabsadaan. Maalmo tirsan bay adduunka joogaan, maalmahaasi Ilahayna ha u noqdeen, ummaddana horseed iyo wanaag ha u horseedeen, Ilahayna ha ka cabsadeen. Dumarku guryaha jooga xaqooda ha guteen, carruurtoodana ha tarbiyeeyeen, raggooda xaqiisana ha iska ilaaliyeen, cawradooda iyo jirkoodana ha astureen. Culummada ummadda hor joogta Ilaahay ha ka cabsadeen, xarafka diineed si daacad ha u sheegeen, danaha khaaska ah iyo danaysiga ha iska ilaaliyeen. Xaraf aan la hubin iyo masale aan saxnaynna ummadda ayaan lagu lugoynin, Ilaahayna ha laga baqo. Midnimada ha lagu dadaalo iyo wadajirka, wixii shareecadu marka aysan diidanayn inta laisu dulqaadan kara laisu dulqaato. Ciidan ciid lamid oo barakaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala nabada nagu gaadhsiiyo, khayr iyo barwaaqo Allah nagu gaadhsiiyo. Wadcigan hadda adageenu ku jiro mid ka fiican Ilahay noogu bedelo. Ummadda intii dhuunsan Ilahay ha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Ilahay ha u kordhiyo. Xigaalada iyo qaraabada ha laga warqabo, ha la xidhiidhsho. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan xaasid lama korsado, xaasid lama korso, xigaalan lama gooyo ayay yidhaahdaan. Marka ninka xaasidkaa lama korsado iyo waa la gooyaa, macnaheedu waxaa weeye xaqaa loo sheega, haddii xal laga waayana marka unbaa goyntu imanaysaa. Inta badan gegsi iyo dulqaad baa loo baahan yahay. Haddaan laisku gegsanin gobonnimo ma timaado. Ha laisku dulqaato, hala sabro. Yaan deg deg iyo faqri xoogow kugu daahay ama xanuun yimid ama xisaabo aad doonaysa inay deg deg kugu yimaadaan ood heli weyday, yaan xaaraan loogu dhicin, yaan lagu xadgudbin diinka, yaan lagu tumanin. Ururaysiga iyo faaraqabiilka diinada ummadda baabina ha la iska ilaaliyo. Soomaali qabyaalad baa dilootay, iyo qabyaaladda ha la iska dhowro. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad barakaysan oo diinkeeda u dadaasha, allana ka cabsata, duniyadeeda ka shaqaysata, xumaha iska qabata, wanaagga istaarata Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligan xilli ka khayr badan, cizi iyo sharaf iyo awoodba aynu leenahay Allahna gaadhsiiyo. Waa laga bixi doonaa dhibkan dhan walbaba, xagga siyaasadeed, xagga dhaqaale, xagga midnimo, waa laga bixi doonay. Ha la gegsado, nin walbana in taariikh wanaagsan uu ka tago ha ku dadaalo. Intaasaan odhan lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.